Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud miyaa iskale? Ma meel carracadahoo bannaan baa? Ma goof cidlaaha? Ummad baa degan, jaamacada ka samaystay, suuqa ka samaystay, guryo ka dhistay. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa lacag laga soo qaaday guryo lagu dhisay maaha, kuwaasaa la cashuuraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo midka guddoomiyaha cusub oo hadda magacaabayo inta Cadale iyo Caliyaalo tagaan ha u magacaabeen bal gobernatoore yuu xukumayaa. Axmed Madoobe wuu qaldan yahay in Kismaayo uu isagu isku doorto, laakiin waxaa saxan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho u magacaabo dictation nin ah. Caqligaas waa caqli gaaban guran been ah. Xasan Sheekh Maxamuud ceel la helay, Cows Weyne, Ceel Buur ma u socdo, laakiin wuxuu u socdaa Raskamboni oo wiilal Soomaaliyeed oo astaan Soomaaliyeed leh ay xoreeyeen. Dhaqankaas waxaa lahaa khawaarijtii shabaabka ahaa ee Xasan Daahir ka qabsaday Kismaayo, Jilib, Luuq, Buur, Yurkud, waxaasoo dhula ka qabsaday. Maalin kasta khawaarijta shabaabkaahu Xisbu Islaamay waxay ka qabsanayeen dhul ay joogaan, ayagoo ka gudbayay meel ay joogaan kuway cadowga u yaqaanaan. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegaa maantay oo aan dhegaysanaynaa oo aan caadi u aragnaa dhaqankii khawaarijtay ahaa. Ceelbuur uma socdo, Cows Weyne uma socdo, Ceel la helo uma socday, waxaan u socdaa meel xor ah wiilal ku dhinteen, anoo ka boodaya Kuunya Barow, Dhaay Tubaako, Xaramka, Jilib, Kabsuuma, ilaa dhulka intaa la eg, xagga u bax ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Bu'aale, xagga u soo bax ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray Baydhabo iyo inta u dhexaysa waddanka, xagga u bax Ruunurgood ilaa iyo Dhuusamareeb inta u dhexaysa. Intaasoo dhan waa ka dul boodayaa, jamaamaan xoraynayaa. Fiiri, caqliyadda noocaasa waa caqliyad aan la soo tijaabiyey, waa caqliyad dictator, waa caqliyad faasida, waa caqliyadda khawaarijta. Khawaarijtu ma dilaan ilaa qof kaloo islaamahay dilaan. Tiimka Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweeso meel kasta haystay, khawaarijta al-shabaabka ahu ayaka bishii dhulka ka xoraysanaysa, ayagoo dhahaya haddana walaalaan nahay. Kuwan waxay leeyihiin Raaskaambooni ciidanka joogo tuugo waaye, waa is soo dhiibeen. War adiga fiiri, raasumaalkii waaye kuwaanu waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad ku jooga, waa dad khawaarijta la dagaashan, waa dad wiilal badan ay uga dhinteen. Intii hartay maa soo dhammaystira dilkooda. Markaasaan raalli ku noqonnaa oon dhahnaa Xasan aan ku taageerno, waa nin Hawiyahay. Xasan waa nin Hawiyaha, aan ku taageerno. War adeerkay Xasan Daahiro Hawiyaha oo cayra ayaan diiday oon iri kuguma taageeri karo waxa wadid, oo aan raalli oo aan diidnay in haddii Ilaahay kurey aan ka mid noqono ceelasha isagoo jooga aan uga soo tagnay, isagoo dhahay shabaab igula biira, ma rabno, kugula biiri maynaan ku niri. Xasan kuma raacayno waddo qaldan oo maanta Itoobiya ka degtay Kismaayo. Itoobiya cadow weeye, okay. Shabaab cadow waaye, okay. Dictator cadow waaye. Waxaa rabaa marka wiilal ayaa ku baaba'ay ceel la helay, waxay u dhimanayeen inay garab helaan diyuuradahan ciidanka tirada badan qaadaya oo isdaba ordaaya. Ceel la helay ma tagaan haweynima hadday jirto, diyuuraduhu ma tagaan Dhuusamareeb 35 kilomitr meel u jirta ayaa shabaab joogaa. Haweynima hadday jirto, hiraabnimada beenta hadday jirto, maadudubla la xoreeyo oo garab la siiyo. Haweynima hadday jirto, hiraabnima hadday jirto, kaba soo gudub hiraabnimada beenta, haweynima hadday jirto, maamursado dhulka lala xoreeyo. Waxaan rabaa marka aniga ma doonayo inaan markhaati ka ahaado xasuuqii iyo dulmigii Xamar Inta laga qaado Hargeyso dadka lagu baabiinayay. Rag baa raalli ku ahaa oo Siyaad Barre u heesaayey oo lahaa hore u soco, waa fiican tahay. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, magaalada hadda Nairobi la yidhaha, Kenya, madaxweynaha dad laynaya haddii la yidhaahdo waa lala yaabayaa. Si u laynaa sabab caqliyadda faasidka ah ee laga dhaxlay kacaankii 21-ka sano waxaa ka mid ah wax jilicsan iyo wax jilicsan iyo gacan jilicsan. Fiiri, wax adag hadday macno samaynayso, waxaad fiirisaan Suuriya. Fiiriya maanta, boqol boqola la isu dilaa, boqol boqol. Dowladnimadu waa wax khatar ah. Calawiga nimanka la leeyahay 3% ay ahaayeen, 97ay haysteen muddo 50 sano ku dhow. Waxaa noo yimid ninka la leeyahay Godani, boqolkii dhibic xataa ma ahayn, mid jaban iyo mid jiisow naga dhigay. Waxaa Ciraaq haystay Saadaam Xuseen oo aad dad u yar oo sunniya. Waxaa Suuriya haystay niman calawiya percentage yara. Maxay ka faa'iideen? Qaxootiga caalamka oo Ciraaq iyo Suuryaanay ka faa'iideen. Maanta maxaa dhacaya? Inay birta iska aslaan, boqol boqol kun isu dilaan. Kan waa dhaxalka beerta uu abuuro dictatorka iyo kuwa u haysa. Haddaba waxaan rabaa, hadhow dambe waa la isa su'aali doonaa: Soomaaliya hawadii soo ceshatay mise Abgaalaa soo ceshtay? Soomaaliya deyntii laga cafiyey ma Xasan Sheekhaa laga cafiyey qaraabadiisa? Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday waxay Soomaaliya wada lahayd in hal nin uu isticmaalo. Waa natiijada kala go'a, waa natiijada aysan saakay wax damqasha iigu haynin in Etoobiya ay Kismaayo tagtay in kale. Wax damqasha iguma hayso. Waa natiijada Cali Geedi in la siiyo shahaado sharaf, noloona sheegay in Etoobiya la necab yahay. 100,000 oo qof, billions hantii uu baabaashay, kuman boqolaal kun oo agoonaha joogta, Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaf uu guddoonsiiyey. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waa maxay iimaana la yidhi? Waa wax qalbiga gala, ficilkuna uu ka run sheego. Iimaanka ma ahan sheegasho, ma ahan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah keliya maahan. Waa wax qalbiga dega, ficilkaana ka run sheega. Waxa shahaada sharafta Xasan uu siinaayo waa Cali Geedi, oo maxaa lagu siinayaa? Inuu keenay 7-7 iyo Soomaaliya oo dhan, Etoobiya uuna xasuuqay boqolaal kun oo Jamaal qaraabadiisa. Shahaado sharaf uu ku helay. Marna ma aqbali doono inaan qayb ka noqdo awood. Fiiri, caawa haddii Abgaal inta duulaan ay Ogaadeen weeraraan, war Ogaadeen iyo Abgaala ishaayar, laba nin laba qabiil ishaysaan leh. Laakiin awood dastuuriya oo la wada leeyahay in lagu dulmiyo qolo Soomaaliyeed anigay igu dhacday, ma u ogolaanayo qolo Soomaaliyeed in lagu dulmiyo. Awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan oo haysata sovereignitygii Soomaaliya oo aan qabiil gaaruhu maalgelinayn waa masiibo ciday ku dhacdaa taqaan. Mana u qalanto in Jubbaland lagu weeraro. Soomaaliya waa federaal, federaalku waa inuu xoog yeeshaa. Dowlad dhexoo xoog le ma jirto. Xoog haddaa maqashid waa sharci, xoog haddaa maqashid sharci waaye. Waa in cadaalad la falaa. Xoog haddaa maqashid waa in amarka Ilaahay la qaataa, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ma ahan in adigu wax alla waxa rabtid aad masaajid ka soo dhex sheegtid. Ma ahan in mucaawinada adiga aad tahay baabuurtaa noola keenay, waxaasaa noola keenay. Xataa luuqadii Soomaaliya waxay noqotay hal luuqad oo nimankaas Abgaal leeyihiin: mucaawino, ciidan, qalab mada. Fiiri, hawadii Soomaaliya la soo celiyey. Xaq miyay u yeesheen in reer Jubbaland lagu cunuqabatay shacabkooda?